Mas-uuliyiinta maxadka caafimaadka Burco ayaa maanta in ka badan 14 tuulo hoos imaada gobolka Togdheer waxay u kala direen umulisooyin tiro badan, kuwaasoo adeega caafimaad iyo dawo bilaashaba ka fulin doona deegaanadaasi. Umulisooyinkan adeega caafimaad bixin doona ayaa sidoo kale maxadka caafimaadku waxa uu umulisooyinkaasi ku qalabeeyey dhammaanba dawooyinkii loogu talagalay adeegaasi, si dadka reer guuraaga ah loo gaadhsiiyo adeega caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta maxadka caafimaadka Burco oo ahayd goobtii lagu kala ambabixinayay umulisooyinkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo weliba maamulaha maxadkaasi. Maamulaha maxadka caafimaadka ee Burco, Marwo Faadumo Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixisay adeegaasi ay bixin doonaan ardaydaasi umulisooyinka ahi, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Waxaan maanta halkan ku ambabixinaynaa hablo umulisooyina oo qalinjabintoodii ay u dhowdahay inay u soo shaqeeyaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyagoo aanu u diyaarinay agabkii ay ku soo shaqayn lahaayeen 14 tuulo oo aan lahayn goobo caafimaad, inay si tabaruca uga soo shaqeeyaan muddo 2 wiiga. Agabkoodii iyo waxay ku shaqaynayeenna la siiyey. Marka maasha Allah, way soo shaqaynayaan say usoo bartaan bulshadooda uguna soo gargaaraan, maadaama ay duruufuhu iska adag yihiin. Waxaanu ku qalabaynay ama ay qaadanayaan waxyaabaha asaasiga ah ee dawooyinka asaasiga iyo talooyin iyo lasoo noolaashaha ama kasoo warhaynta bulshadooda inay soo bartaan. Marka insha Allah, biidnillaahi kariim, collegekaygu awalba wuxuu jiray Burco College of Health Science, laakiin sanadahan dambe, sanadkan iyo sanadkii hore maanaan tegin. Sanadkan laakiin waanu tegaynaa insha Allah, biidnillaahi kariim. Dhammaan hablahan waa umulisooyin, 14 magaalo tuulo ayay tegayaan, dadkay la noolaanayaan, faamiliyaday ka mid noqonayaan. Marka biidnillaahi kariim, de waana soo baranayaan, bulshadoodana way soo shaqaynayaan. Marka dardaarankoodii iyo macnihii ammaanadii ay sideenba waa loo dhiibay.
Caasho Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay afka ardayda bixin doonta adeegaasi caafimaad ayaa iyaduna ballan qaaday deegaanadaasi ay ka bixin doonaan adeega caafimaad oo dhammaystiran.
Marka horta magacayga waa Caasho Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda umulisooyinka ama hablaha umulisooyinka ee maanta laga diraayo Burco Nursing School. Sidaynu wada ognahayba, dadkeena baadiyaha deganay waxay ku jiraan imka xaalad aad u adag. Abaaro daba dheeraaday baa in badan soo wajahay. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu nidhaahno basic human needs, ama waxyaabaha loo baahan yahay qofka biniaadamka inuu helo, uu la kulmo. Marka ka isku nursing ahaan waxaanu garwaaqsanay inay halkaas hawl nooga bannaan tahay ama ay jirto shaqo loo baahan inaynu kasoo qabanno, innaga iyo dhammaanba cidda ay khusayso iyo bahda caafimaadka. Waxaan jeclay marka koowaad inaan u mahad celiyo maamulka iskuulka macadka caafimaadka Burco iyo dhammaan macallimiinta kala duwan iyo cid kastoo garab nagu siisay ama ka qayb qaadatay inaan maanta hawshan maanta noo fusho. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu soo dabooli doono qaybo ka mida baahiyaha haysta dadkaas.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Axmed Abweled, ayaa dhankiisa halkaasi talooyin iyo dardaaranba uga soo jeediyey ardaydaasi adeega caafimaad ka bixin doona in ka badan 14 tuulo hoos yimaada gobolka Togdheer.
Dhallinyartan quruxda badan ee u diyaargaroobeysaa inay u soo shaqeeyaan bulshadoodii ay wax u barteen, iyagoo qalin jebinaya dhowaan, una soo adeegaya markaas, maadaamay abaara jiraan, xaaladaha abaareed jiraan, inay u soo adeegaan 14 tuulo oo markaas meelaha aanu xullaya ka mid yihiin meelaha markaa aan lahayn adeegyo caafimaad, kuwaasoo markaas aan doonayno, maadaamay abaara iyo jiraan, xanuunyo waxaas ka jiraan, inay u soo adeegaan. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyartan inay u soo adeegaan dadkooda si daacad ah. Agabkaas, agabkii waa laidiis dhameeyey. Labadaa wiig wixii u tari intaa qaban kartaan inaad si daacada u soo adeegtaan oo ugu soo shaqaysaan baan idinka rajaynayaa. Bulshada kalena waxaan deegaanada loo tegayana waxaan kula dardaarmaya iyagana inay soo dhoweeyaan hablahaas oo ay la shaqeeyaan, oo markaas ay iyana way u adeegayaan, iyana ay soo dhoweeyaan oo markaa ay ka dhigtaan markaa hablahoodii. Maxadkuna uu ku mahadsan yahay ka qayb qaadashada uu nagala qayb qaadanayo sidii aanu ugu adeegi lahayn bulshada gobolka Togdheer caafimaadkiisa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Ugu dambayntii waxaa xarunta maxadka caafimaadka ee Burco lagu kala diray dhammaanba ardaydaasi umulisooyinka adeega caafimaad ka bixin doona in ka badan 14-ka tuulo ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.